Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Julaay sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo Arbaca idiinsoo gudbin doono, haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Qodobada barnaamijka aanu saaka idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah: xalay kulan kale waxaa isugu yimid Netanyahu iyo Trump. Waxaa si weyn looga arrinsaday xabad joojinta Gaza iyo in dagaalka la joojiyo. Haddaba kulankaas markii uu dhammaaday ayaa la arkayay Netanyahu iyo Trump oo aan wax wara saxaafadda siinin, oo nin walba uu iskii usii socday. Taas maxaa lagu fasiran karaa? Haddaba tafaasiil laga bixiyey kulankaas wixii dhex maray xalay mar labaad Netanyahu iyo Trump ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac oo la sheegay in Washington uu dhowaan kula kulmi doono Netanyahu. Haddaba waa goorma kulankaas, ujeedadiisuse maxay tahay? Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaa iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Xamaas oo fariin toosa u dirtay Netanyahu. Haddaba fariintaasu maxay tahay? Iyana waan idiin hayaa. Sacuudiga iyo Iiraan oo kulan muhiima ku yeeshay magaalada Jidda. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay aynu ku falanqayn doonaa. Inta aan ku jirno, warar cusub haddii ay soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socotaan channelkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan aynu soo gudbinayno oo dhammaystiran. Ku dhufo qeybta commentiska ama fariimaha si aad u hesho barnaamijkan fariinta ugu koreysa. Kadibna waxaad daawan doontaa barnaamijkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.